Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta, oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo sidoo kale kuwa naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabay tirashada caanka ee la wada jecel yahay Esha Deol ayaa toddobaadkan u dabaaldegtay sanad guurida 41aad, waxayna ka mid tahay atirishadan kuwii dabcan horaantii qarnigan Bollywood ka soo galay. Inkastoo dhawaanahan hooyo iska noqoto fanka laga waayay, laakiin Esha Deol Soomaalida si weyn ayay dabcan u yaqaanin. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ka taqaanin iyo kuwa naga qarsan oo aan gabadhan diiradda ku saari doono. Saaxiibada qiimo badan, gabadhan waxay dhalatay 2dii November sanadii 1981dii, waa 41 jir. Marka koowaad waxaa lagu yaqaanay kasoo jeeda qoys caan ah, Deol family. Aabaheed waa megastarka caanka ee Dharmendra, walaalkeed waa dabcan megastarka caanka ee Sunny Deol. Waxaa la dhashay sidoo kale Bobby Deol oo asigana xidig caan ah, kaasoo dabcan Bollywood ka tirsan, aadna loo yaqaano. Sidoo kalena Esha Deol waxaa dabcan dhalad gabadha lagu magacaabo Ahana Deol. Sidoo kalena markii la fiiriyo si gaar ah, hooyadeed waa Hema Malini, megastaradii caanka aheyd oo fanka Hindi maqaamka ugu sarey ka gaartay. Marka waxay kasoo jeedaa family strong ah oo Bollywoodka aad iyo aad loogu tixgeliyo. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa, saaxiibada qiimamada, gabadhan sanadii 2002dii ayay Bollywood kusoo biirtay, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Koi Mere Dil Se Poochhe oo atirisho koowaad ka yahay. Sidoo kalena Aftab Shivdasani jacayl uu kula matalayay mashruucan. Waxay tirahdeen gabadhan aadaa u nasiib badana markii ay sameynaysa, sababto filimkeeda koowaad waxaa kala soo muuqdeen Jaya Bachchan, Anupam Kher, Sanjay Kapoor oo kamid ah rugcadayaasha Bollywood kuwooda ugu caansan. Aftaabna wuxuu u noqday dabcan hogaamiye ama jaceyl oo shaashada kula matalay. Sidaa darteed waxay dhahday filimkeega kuwaadba aadan u nasiib badnaay. Inkastoo ganacsiyahan filimka guuldareysta, haddana bandhigeeda si aan caadi ahayn ayaa lagu ammaanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gabadhan waxay tirahday markaan dib u fiiriyo socdaalkayga Bollywoodka, waxaan ku faanaa inaan la shaqeeyay Hrithik Roshan horaantii qarnigan, xilli aad iyo aad loogu waalnaa superstarkan oo gabdhaha crush ku qabin tanii markuu sameeyey Kaho Naa Pyaar Hai kusoo caanbaxay. Sidaa darteed Esha Deol waxay tiraa filimkii Na Tum Jaano Na Hum markii la iisoo bandhigay, sheekada maana aqrin, waxaa weydiiyey qofkan la sameynaya. Waxaa la ii sheegay Hrithik Roshan inuu hogaamiye kaya, si toosaan u aqbalay ka dhawaajisay. Sidoo kalena Saif Cali Khan door muhiim ayuu ku lahay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna gabadhan waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, heeskii Dhoom Macha Le markay qaada oo ku jirta filimkii Dhoom sanadii 2004tii. Waxay noqotay dance diva, gabadh dabcan dhanka daansiga looga dambeeya, cirka sare gashay, caannimadeed ilaa haddana lagu xasuustay heeska Dhoom Macha Le iyo taxanaha Dhoom doorar kala duwanay ka qaadatay. Sidoo kalena gabadhan ogaada, dhanka daansiga hidaha dhaqanka xitaa aaday ugu sareysaa, oo hooyada Hema Malini ayaa dabcan daansiga aad u taqaan hidaha dhaqanka ah, ayadana way ka baratay, oo dabcan markay yareed waxay sameyn jirta daansi aan caadi ahayn oo si weyn lagu yaqaano. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Esha Deol waxaa qeyb ka ah, saaxiibada qiimada, gabadhan waa mutacalimad ama aqoonteeda way sareysaa sida hadda uu diiwaan gashan, oo keliya fanka kuma ekee. Gabadhan waxaa u diiwaan gashan jaamacadda Oxford University, waxay kasoo qaadatay shahaadada computer technology, kadibna waxay ku xijisay master degree qaadata arts in media, oo sida loo maamulo media. Saa darteed mar gabadhan fanka keliya caan kumaha, dhanka aqoontani aaday isaga dhistay. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa gabadhan waa gabar qoys oo dabcan qoyskeeda aaday u jeceshahay. Sidoo kale dabcan marka la fiirshana waxay guursatay sanadii 2012 xagaagi ayay dabcan la aqal gashay ganacsada lagu magacaabo Bharat Takhtani. Lamaanahana haatan waxaa u joogaan laba caruur ah sida uu diiwaan gashan. Dhowaanahan waxay iska noqoto hooyo oo fanka uma badno. Saa darteed marka Esha Deol waxyaabaha kalen kasoo qaadan karna waxaa qeybkee waa gabar jecel nolosheeda inay private ahaato. Inkastoo ay dabcan fanka Hindiya caan ka tahay, aad iyo aad loo yaqaan, haddana waxay dabcan ku dayatay qoyska kasoo jeeday, sababtoo Deol family aabaheed iyo walaalaheed waxay jecelyiin inta badan inay aadaan kuwa low profile ah oo aan la bunbunin ama la xayeysiin. Marka nidaamkaas raacday gabadhan waxay aad ugu dadaashaa privacyga. Baraha bulshada inta badan kuma badna, inkastoo ay leedahay social media, meelaha laguma arko. Waa dabcan inta badan waxay waqti la qaadataa qoyskeeda markay firaaqa haysato. Saa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta waxaa maanta diiradda ku saarnay Esha Deol oo toddobaadkan 41 jir noqotay. Halka qodoba ugu dambeeyna waa dabcan barnaamijka ciwaankiisa magacaan u bixinay "Gabadhan kubadda cagta laguma gaaro". Xilliga ay dabcan dhiganaysa iskuulkii kollejka, qadka dhexe ka ciyaaraysay banooniga gabdhaha qabatan hilfe u qaajir. Wayna ka muuqataa physical ahaan Esha Deol sida u adag tahay, sida u dhisantahay markay aflaanta sameynayso. Qadka dhexe ka ciyaari jirtay banooniga, heer waxay gaartay college intay qabsatay ilaa stateka championship u dalacday heerka dabcan goboleedka Hindiya oo ay kabtan noqotay. Markii dambena gabadhan kubadda cagta way iska dayso oo dhanka fanka ay usoo weecatay. Waxay rabtay oo kaliya riyada hooyadeed inay rumeyso, sababta Hema Malini waxay rabtay gabdhaheed inay fan kusoo biraan, Esha Deolna fan kusoo biirtay. Marka Esha Deol xoogga iyo dabcan qob weyninka reer Deol kaliya kama raacin, ayadana kubadda cagta qoftan ciyaari jirtay oo looma geli jirin sida diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadana filimka filimada xasuusa idin gelinayna Bahubali aan diirad saarana, Bahubali 1 iyo Bahubali 2 iskoorada ay sameeyeen inay ka sheekeen mal horaan kaga hadan, laakiin markaan waxaan diiradda saarana jilaayaasha caanka ah iyo dabcan qof kasta lacagta filimkan ku qaato. Waxaa laga yaabaa ka warqabtiin qaarkiin.
Balse ma ogtihiin tiimkii sameeya Bahubali 1 iyo 2 lacagaha la siiyey in la kala duwan yahay? Waxaa marka koowaad ku bilaaba hogaamiyaha filimka, qof kale maahane, waa maskaxda la shiilay agaasinkii S Rajamouli ayaan ku bilaabanaa. Fakta koowaad, Rajamouli maxaa lagu siiyey lacag ahaan filimkan? Ninkan directorka ahaa Bahubali qaybta koowaad waxaa lagu siiyey 24 karoor, qaybta labaadna wuxuu ku qaatay 28 karoor. Adiga wadarta waxay ka dhigantahay 50 karoor lacag sare u dhaafaysa lagu siiyey labada filim oo uu dabcan geliyay in ka badan 5 sano waqti ah. Ramya Krishna, maamada awoodda badan oo boqortooyada isku haysay, doorkeedii classic ahaan waxay ku qaaday sida u diiwaan gashay marka koowaad Sivagami 1 karoor bara lagu siiyey qaybta koowaad, qaybta labaadna waxaa lagu siiyey 2 karoor bar. Adiga wadarta guud maamada waxay qaadatay dabcan ku dhawaad 4 karoor ama 5 karoor ay qaadatay. Anushka Shetty oo aan loo geli karin doorkeedii awoodda badneed oo ay dabcan Amarendra Bahubali xaaskiis ku matalay Devasena, wuxuu ahaa door classic ah, waxaa lagu siiyey qaybta koowaad 3 karoor, qaybta labaad waxay ku qaadatay 5 karoor. Wadarta guud waxaa la 8 karoor ilaa 10 karoor intuu udhexeysa ay ku qaadatay sameynta labadan filim. Tamannaah Bhatia oo ay dabcan ku matalaysa door awood badan, jacaylka ku matalaysa Bahubali, doorkeeda Avantika waxay ku qaadatay qaybta koowaad 3 karoor, qaybta labaadna waxaa lagu siiyey 5 karoor. Marka ayadii waxaa la Anushka Shetty isku lacagay qaatay ama way iska agdhawaayeen. Satyaraj, ninka filimkan loo daawado Kattappa oo cirka sare geliyay qaybtii koowaad markuu uu dilay Bahubali, oo qaybta labaad su-aasha taagan ee "Why Kattappa killed Bahubali?", muxuu u dilay Kattappa oo gada qaybta labaadna? Ninkan waxaa lagu siiyey qaybta koowaad 1 karoor ku qaatay Satyaraj, qaybta labaadna wuxuu ku qaatay 2 karoor ku qaatay lugcadaagan caankii loo yaqaan Satyaraj, laakiin ku caanbaxay Kattappa. Wadarta guud marka odaga 3 karoor ka qaatay Bahubaliga ilaa ay dabcan gaaray 1000 karoor iyo ka badan soo xareeyay marka la fiirsho. Dhinaca kale, Rana Daggubati, markii aan filan laadarka filimkan awoodda badnaay Baladev oo aan loo geli karin, qaybta koowaad wuxuu ku sameeyey qaadashadiis 10 karoor, qaybta labaadna waxaa lagu siiyey 15 karoor. Wadarta guud wuxuu qaatay ninkan marka 25 karoor sida diiwaan gashan. Prabhas, labadiisa door aan loo geli karin, Amarendra Bahubali iyo Mahendra Bahubali, wuxuu ku qaatay lacag fara badan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa marka koowaad lahaa daawadayaasha qiimada wiilkan waxaaba la siiyey fakta koowaad 1 karoor bar lacag waxaa lagu qarash gareeyay siduu gym ahaan jirkiisa u diyaarin lahay, qarashaadkaasa laga baxshay diyaarinta qarashkaas. Mar costiga asima uusan ka bixin, tiimka bixiyeen. Kadib waxaa lagu siiyey qaybta koowaad sameynteeda 20 karoor, qaybta labaad sameyntiisana wuxuu ku qaatay 25 karoor, oo dabcan filimkan 45 karoor ilaa 50 karoor intuu udhexeyso labada qaybood ku qaatay. Prabhasna Bahubali kadib gadaal ma soo fiirin, ninkan cid kasta u wacad waa ka warqabnaa, 100 karoor ayuu ka kalaamaa waqti xaadirka la joogo sicirkiisa u maraya. Haddaba aragtidiina ka dhiibtatiin Bahubali, xasuusta idin gelinay. Waxaan soo qaadanay key figureska, shakhsiyaadka ugu muhiimsan iyo qof kasta lacagta uu qaato, barnaamijkeena maanta si gaara kaga hadlayna. Markaana soo qaadan ama diiradda aan saarna filimka lagu magacaabo Bhishma oo sameeyey xidiga la wada jecel yahay Nithiin, sidoo kale ay la sameysay Rashmika Mandanna ayaan si gaar u eegaynaa mashruucan. Ma ogtihiin filimkan hit dhammaystiran uu noqday? Sidoo kale tan waxaa si weyn lagu amaana bandhiga ee sameeyey Nithiin iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Xitaa waxay u tartameen bilada atooraha ugu wanaagsan, atilashada ugu wanaagsan ay bixiso in South Indian International Film Awards ama IIFA, bilada Koonfur Hindi, balse ma aysan qaadan. Saa darteed saaxiibada qiimabada, filimkan xiisaha badan waqti ahaan waxaa la daawaday 21-kii Febraayo 2020. Balse ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Bhishma shaq ahaan inuu bilowday 30-kii Maars 2019, waxaa lasoo gabagabeeyey sida diiwaan gashan shaqa ahaan December 2019? Saa darteed almost waxaa la duwaya filimkan 9 bilood ama 10 bilood ku dhowaad. Wuxuu ahaa qorshaha in la daawado 25-kii December 2019, toddobaadkii dabcan Christmas week, laakiin dib ayaa loo dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu soo baxay 21-kii Febraayo 2020. Ganacsigiisa guudna worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 50 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay kaaleen ku dhowaad ilaa iyo 30 karoor. Wuxuu noqday big hit noqday, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhowaad ay ku iibsadeen 20 karoor. Wuxuu ka mid yahay aflaanta Nithiin si weyn lagu ammaanay. Haddii aad daawato filimka Bhishma oo Nithiin Rashmika Mandanna ku xarakayn, Anand Nag door adag ka qaatay, Jisshu Sengupta uu laadar ka ahay, Vennela Kishore cataradiisa heerka sare oo ku qaatay shactirool ugu wanaagsan IIFA ee bixiso, maxaa ku xasuustaa filimkan uu kusoo jiitay? Wuxuu ka mid yahay filimada dabcan Nithiin sida weyn lagu ammaanay, miisaankiisa sare uu kacay. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimkan dabcan waxaa laga daawaday mar dambe baraha Netflix iyo Sun NXT, ayadoo luqadaha dabcan Tamil, Kannada iyo Malayalam lagu codeeyay oo English subtitle wato. Wuxuuna ka mid yahay filimada aad iyo aad loo jecel yahay. Xitaa dabcan luqada af Hindiya lagu codeeyay, ku dhawaad waxaa lagu iibsaday 15 karoor. Saa darteed marka Nithiin iyo Bhishma waa laba filin isku mataanaysan, aad iyo aadna loo jeceliyay wiilkan bandhig uu ka sameeyey. Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.